Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaa, xilli wanaagsan. Waayahay, barnaamijku waa kulul yahay, wuxuuna ku saabsan yahay mooshinno miiska saaran iyo isku shaandhayn ka soo hormartay. Adigana waajibkaagu waxaa weeye like-ta, share-ta, follow-ga iyo subscribe-ka ee gacanta fur. Waayahay, maalinta Sabtiga ah, 22-ka bisha February, waxaa furmaya baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka muddo ayuu warwareejinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoonka uu laaluushayey si aysan kalfadhiga baarlamaanka u furin. Laakiin ugu dambayn guddoonkii Xasan waxay u sheegeen intaan ka badan inaysan isku aadin karin xildhibaanada oo foolkaana kale qarxi karto. Xasan wuxuu fasaxay baarlamaanka, wuxuuna yidhi baarlamaanka hala furo. Intaa waxaa dheer, cabsi weyn ayaa Xasan ka haysa in laga tuuro ra'iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale iyaguna yimiday niman reer Puntland oo fursadda ka faa'iidaysanaya, maadaama Xasan welwelayo oo uu ka baqayo in ra'iisul wasaaraha laga tuuro. Nimankaasi shax bay la yimideen. Shaxda ay la yimideenna waxa weeye, waxay keensadeen ra'iisul wasaare. Waxay dhaheen: "Ra'iisul wasaare annagana sii, mooshinadan iyo balaayadan iyo waxaana hor istaagina, ninkaa hala bixiyo, iska daa, Xamse waxba kuuma haye. Markaadna siiso ra'iisul wasaaraha," waxay dhaheen, "annaguna markaas waxaan kaa kaafinaynaa oon kaaga fillaanaynaa." Nimanku waa Aaranjaan. "Waxaan kaaga fillaanaynaa Siciid Cabdullaahi." Xasan Sheekh Maxamuud oo baashu cod ku tahay arrinkaas wuu u dheg raariciyey, aad iyo aadna wuu ula dhacay. Xogtase waxaa helay Xamse Cabdi Barre oo isaguna mustawe laga leeyahay. Xamse meesha sharaf iyo qurux kuma joogo, laakiin wuxuu rabay wax kale hadduu waayo in uu noqdo ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa Soomaaliya oo iskoorkii Khayre ee 3 sano iyo barka ahaa uu jebiyo. Hadda 3 sano uu ku dhow yahay, weli 2 bilood baa u dhiman. Iskoorkii Khayre waxaa uga dhiman 8 bilood. 8-daas bilood inuu ta ku leefo Khayre, bilba ha ahaatee wax dheeraysto, waa mustawaha uu burinayo. Waayahay, markuu maqlay in baarlamaanka aan Xasan ka xigsa doonin, uuna ogaaday mooshinka baarlamaanka yaalla inuu yahay mid ku filan in isaga la tuuro, isaguna saaxiibadii ugu dhowaa ayuu la tashtay, wuxuuna yidhi: "War maxaan yeelaa?" Waxaa la yidhi: "Balaayada soo socota waa laga duraantaahe, ka duraamo." Waagii hore waxaa jiri jiray, Soomaalidu faal bay dhigi jireen waraafaad ah, waxbay ka dhex arkayaan hoog soo socda. Markaasaa lee duraan baa loo baahan yahay, yacni waa ka hortag, xoolaa la qalaa, waxbaa la suubiyaa. Waxaa la yidhahdaa meel daran ka baxo, annaga hanoo imaan. Marka waxaa la yidhi duraamadaadu waa inaad isku shaandhayn ka soo hormariso mooshinada. Haye, maxaan sameeyaa? Waxaa la yidhi wasiirada aan macnaha kuu lahay oo aan xildhibaanadaba ahayn, tolkoodina aan waxba ka goynin, waa inaad iska bixisaa. Waxaa kale oo la yidhi waa inaad xulataa xildhibaano baarlamaanka dhexdiisa macno ku leh oo ugu yaraan kutlado madax u ah, sida nimanka guddiyada madaxda u ah. Shan wasiir ayaa markaasi miiska loo soo saaray. Waxaa la yidhi shantan wasiir waa inaad cuntaa, shan kalena ku beddeshaa si mooshinku meesha uga baxo. Ragga doonaya inay shantan nin beddelaan ayaa ka mid ah ragga qorshahan la yimid oo leh baarlamaanka annaga nagu hadlee, laakiin waxaa weeye kuraastana si annaga. Shanta wasiir ee la bixinayo waxaa weeye, sida aan xogta ku helay, wax kastoo isbedeli karaan, laakiin waa inta hadda miiska saaran: Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda. Madaxaana furan waa iska garanaysaan, waa wasiirka gaashaandhigga. Mukhtaar Roobow, diinta iyo awqaafta. Jibriil, ganacsiga. Iyo 499, wasiirka dastuurka iyo cadaaladda. Wasiirkii mursada u bixiyeen sumal sumayna ku jira. Aniga afkayga maaha, laakiin waa eray bixinta tolka, meesha ay ka timid iyo sida ay ku timidna aniga ayaa idiin sheegi doona. Afarta shantaas wasiir waxaa la yidhi waa inaad hawada ka saartaa, rag muxuu ahaytoy macno leh oo baarlamaanka dhexdiisa qiimo ku leh oo xildhibaano fiican heli kara oo muxuu ahaytoy kutlado haystana aad ku soo bedelataa. Markaas waxaa la yidhi waxaa suurtagala in ugu yaraan iskoorkii Khayre aad jebiso, oo haddii hadda isku shaandhayn uu sameeyo, mooshinka hadda miiska saaran uu dhaafo, waxaa loo tusay inuu ugu yaraan 8 bilood iyo wuxuu ku darsadaba joogi karo. Hadhow dambe 9 biloodoo laga dhiman markuu joogo Khayre hal bil dhaafo, waxa weeye xataa haddii Xasan nin kala keensado ama aarajaan siiyo ra'iisul wasaaraha, dhib uma aragyo. Waayahay, wasiirkan aan leeyahay maxaa sumar sumeeye ku jira tolkaa u bixiyey waxaa weeye wasiir Xasan Macalin Maxamuud waaye, waa aniga wasiirkayga. Wasiirkan horta Inta aanan u gelin midda tolka, habin daweyd eed aan cid u dirsata jirin buu dusha saartay. Nimanka abtiyaashiisa kulankaas uu ka hadlayay way u gooyeen, sababtoo way ka caqli badan yihiin. Halkan uu soo istaagay, wuxuuna qirtay oo ku faanay dhiigga saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida ku talagalka ah loogu laayay furmaha dagaalka. Bal wax yar aynu daawanno warkii Xasan Macalin Maxamuud cawadhoweed ka sii jeediyey xarunta UPD. Xasan Macalin Maxamuud wuxuu sheegay saraakiishii ka howlgeli jirtay magaalada Muqdisho, isagu soo u dhigay, wuxuu shacab ka dhibi jirtay, furimaha ayaan u dirnay buu yiri. Waxaana ognahay ciidamadii qiimaha badnaa ee juhdiga badan ay gelisay dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo in muxuu ahayd si ku talagal ah shirqoollo loogu laayay saraakiishii hogaaminaysay oo furimaha lagu soo laayay, ragga qaarna wadkoodan gelin awgood iyo dadaallo ay suubiyeen uga badbaadeen, sida Ismaaciil Cabdimaalik oo loogu talagalay in Ceelbur lagu khaarijiyo, kadib markii ciidan uu hogaaminaya Ceelbur uu la tegay aaga looga baxay. Waxaa weeye marka Xasan, waxaan leeyahay dembi baad qiratay, waxaad si toosa dusha u saaratay wasiiradii, muxuu ahay, yani saraakiishii kooxdaadu ay ku laysay, muxuu ahaytay, furmaha dagaalka. Adigoo sidaan u hadlay oo takano aan, muxuu ahaytay, lagula qabin dusha saartana, maanta haraati ayaa dabada lagaa gelinaya. Waayahay, kelmadda marka aan usoo laabta, ninkan waxaa la yidhaha Master 499. Isagoo ka hadlaya TV ayuu wuxuu yidhi: "Anigu qabiilka ma garanayo." Haye, qaab qabiil ay ula hadasho dowladdu ma taqaan. Hadda waa dowladda 4.5-ta ku dhisan, ogaaday ah, dowladda 4.5-ta ku dhisan oo gebigeeduba iska qabyaaladda ayuu yidhi qabiil ma aftaqaano. Marka wuxuu yidhi qofkii raba inuu dowladda la soo xiriiro, lambar aan samaynaa jira. Lambarkaas waxaa la yidhahdaa 44499, halkaasna laga soo waco. Kelmadda sumal sumayna ku jira say ku timid? Gabdho yaryar oo tolka ah oo jaamacada kasoo qalinjibiyey ayaa ninkan tolnimo, ilan dowladdu waxa weeye waa 4.5. Wasiirkaagu hadduusan shaqo kusin, cid shaqa kusinaysa ma jirto. Wasaaraddii aad tagto waxaa leeyahay qodeertaa lagu leeyahay, reer hebel baan ahay. Dee orda wasiirkaagii ah. Wasiirkii u tageen, warnow bal meel naga qor wax uun maaragtay nasi. Gabdhihii yaraa sida iyagu ay hadalka u dhigeen, "Ii kala kici," yiri, "ii kala kici, master, ii kala kici." Dhowr gabdhood markay markaa kelmaddaas suuqa soo gelisay ayay tolku waxay u bixiyeen sumal sumayna ku jira. Sumalku waxa weeye waa wanka idaha ku dhex jiro, maanta dhan laho idaha lugta saas ku siiyo. Gabdho yaryar inuu, muxuu ahay, ku gafa mooyaane, wax tolka uu usoo qabtay haba yaraatay ma jiraan intii uu joogay. Haddii hadda ay run tahay oo Xasan Maxamuud Cali uu go'aansaday inuu naga bedelana, waxaan leenahay Xasanow, intaasuba hiilaynoo tahay. Arbal ninkaas waxaa weeye haraati dabada ka geli. Xamse Cabdi Barrana insha Allahu tacala waxaan leeyahay cawaba cimriga, bal haddaad maaragtay ku sii noolaanayso, tuur oo ku duraamo oo ka bilow wasiirkaas, muxuu ahaytay, annaga naga fallaagoobay. Kaad ku soo bedelayso xaalkiisa Ilahi subxana watacaala ha garanaya, laakiin annagu waxaan doonaynaa qofka aan qarankana waxu tarayn, tolkana waxu tarayn, inuusan magaceenna harasayn oo meesha sii fadhiyin. Waayahay, morgen ama berri, afka Nederlaanka morgen ku dhahaane waa tomorrow iska dheh. Tomorrow waxaan arkaynaa insha Allahu tacaala ama berri bahashu meesha ay ku dhammaato. Khamiis ayaa la filayaa inay isku shaandhayntaasu dhacdo. Waxaana rajaynayaa in mooshinka uu uga badbaadi doono shantaas wasiir hadduu ku duraanto Xamse Cabdi Barre, laakiin inta uu sii joogi doono anigu ma garanayo.